Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Cabdilaahi Cabdinuur waa wiil dhallinyaro ah oo aragga naafo ka ah, kuna nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo uu sheegay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karayn xaaladiisa caafimaad, balse uu sheegay in dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karayo oo keliya, uuna baahan yahay in laga soo caawiyo sidii uu dalka dibaddiisa xaalad caafimaad ugu bixi lahaa. Munaasabad kooban oo habeenkii xalayta ka qabsantay Hotel Deer ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba ururada arrimaha bulshada ee magaalada Burco, Xildhibaan Bidhi iyo guddoomiyaha jaamacadda Najax. Waxaana bilowgii munaasabadani ugu horeyntiiba barbilowga noloshiisa iyo sidoo kaleeto waayahii daruufeed ee xanuunkani la soo darsay ka warbixiyey Cabdilaahi Cabdinuur Xasan oo ah wiil aragga naafo ka ah, bulshada muslimiintana ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii uu heli lahaa daryeel caafimaad uguna bixi lahaa dalka dibaddiisa.
2013-kii bishiisii labaad dhammaadkeedii ayuunbaa xaalaadka qaybtiisii ugu dambeysay oo aragga ahi ay dhammaystirantay. Marka aragga waxaa ka horeeyey inuu jeexa midigtu uu shaqayn waayo oo uu hawshii uu hayay uu gabo, miinis waxa la dhaho shalal, qalal ama faalig wax la dhaho ayaa ku dhacay. Markaa ka bacdi xaalaad kale oo caafimaad ahaan hore u dadejin waayey ayaa jiray. Bishii saddexaad 20-keedii, iyadoo markaa dhakhtar lay qalqaalinayo dabadeed, ayaa waxaa markaa dhacday geeridii hooyada, Ilaah u naxariis. Taasina waxay dib u sii dhigtay inaan xanuunkii laftiisii uu igu sii siyaado aan kusii jiro.
Iyaguna waxaa halkaasi dhankooda ka hadlay dhallinyarada haldoorka, aqoon-yahanka Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha jaamacadda Najax oo ka dareen celiyay xaaladda caafimaad ee u baahan yahay Cabdilaahi oo ah wiil aragga naafo ka ah. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen in loo baahan yahay in laisbarbar taago Cabdilaahi sidii u heli lahaa caafimaad taama.
Marka dhakhtar buu u baahan yahay dibadda dhinac ka qabta. Dhakhtarkana waynu garan karnaa oo dee waa qof runtii hadduu isagu awoodo isagaa tegi lahaa, hadduu awoodana qofka awoodana kama bixi karo. Dhakhtar marka la leeyahay dibadda wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan buu u baahan yahay, tabantaabado in aada loo tabaabushay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in runtii aynu isugu tagno dhammaanteenba, haddaynu shacabka gobolka Togdheer iyo haddaynu reer Soomaaliya haddaynu muslimiinta. Anigu diyaar baan insha Allah inaan wixii aan ku darsanay ku darsano, laakiin waxaan baaq u soo jeedin lahaa dadka muslimiinta, si gaara qurbajooggeennii ee aad iyo aad u damqan jiray ee aan ogaa in badanna runtii dadka u damqada, dadka maaragta ay dhibaatada haysato ee qurbajoogga. Waxaan ka codsan lahaa inay qolada halkan wadda ururkana idiin sheegi doona xidhiirka iyo waxaa iyaga idiin sheegi doona inaa ka soo qayb qaadataan.
In lagala qayb qaato ama la taageero oo wax lagu taro wixii xoolo ah ee hawshaas walaalka dhiban loogu qabanayo, in la isla garab taago oo lagu bixiyo, oo qofkaas aad ka qayb qaadatay, aad shilin ku bixisay ama aad sadaqad ku bixisay ee caafimaadkiisa aad kaga qayb qaadatay, inta uu nool yahay ee uu caafimaadka xanuunka uu ka badbaado, inta uu nool yahay waxa uu qabtay ee uu shaqeeyo camal khayri ah ama salaad ah ama soon leh, waxaweye ajar baa kuugu jira. Marka runtii waxaan soo jeedinayaa bulshada arrinkaas in laga qayb qaato, si weyn oo mugle looga qaato, qof kastaaba dowrka uu ku leeyahay. Sadaqa iyo khayr aad ka qayb qaadanaysa loogama hadho, waxba ma hayo. Waxaad haysaa haba yaraadaane meel bay daboolaysaa oo wax ka qabanaysaa. Marka runtii waxaan cod dheer ku gaadhsiinayaa oo aan u soo jeedinayaa, maa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah baa Ilaahay yidhi. Waxaad qadintaan, aad hormarsataan ee aad la baxdaan shaygaa waxaad ka helaysaan Ilaahay agtiisaad ka helaysaan.
Inaanu hawshaa qayb ka qaadano wixii karaankayga dadaal aan u yaraysan doono insha Allah biidnillahi kariim. Urur ahaan waan isku noqon doonaa de wixii aan soo garanana insha Allah waxaan la soo wadaagi doonaa ciddii hawsha gacanta ku haysay, Maxamed Xamsi.
Weliba isla caawana inaan halkan kaga kicin, aynu isla caawo dareenno, jeebabkeenna dib ugu noqonno. Markaad khayrka bixinayso, lacag doonaysa inaad khayr ku bixiso, ma aha inaad ku xisaabtanto keliya jeebkaaga. Qasnadaha Ilaahay baa badan.
Waad ku xisaabtamay, Ilaahay baa laakiin kan iyo adigu tallaabadeeda qaad.
Qof kastaa waxa jeebka ku hayo isagu ama uu tuhmayo inuu heli karo inuu soo gaadhsiiyo walaalkeen Cabdilaahi, si isagana ay waxtar ugu noqoto, innagana waxa dhowna anfacaya ay u noqoto. Xitaa kii aan awoodaynin bal isku dayo inuu dadka kale gaadhsiin kara ee taasi awoodaya.
Dee gurmad iyo gacan fidin ayuu inooga baahan yahay, isaga oo weliba aan odhan karo abaalgudun bay noqonaysaa, maadaama uu naadiyo badan la soo shaqeeyey.
Siduu Cabdilaahi garab uga heli lahaa bulshadiisa, uu xaaladiisa caafimaad wax looga qaban lahaa ee araggiisa Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu araggiisa siduu ugu guuleysan lahaa inuu mar labaad Ilaahay u soo celiyo, Ilaahay idankii. Taasaan rajaynaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa ka dhalinyar ahaan in Cabdilaahi aanu dhakhtar dabadeed u qalanqaalino, annagoon ku matalaynin qabiil, ku matalaynin annagoo aan reer ku matalaynin, annagoo aan dan kale ka lahayn, laakiin danta dhalinyarada iyo hawsha uu ku jiray Cabdilaahi ee arrimaha bulshada ah darteed inaanu ku garab istaagno oo aanu kula shaqayno.
Haddaba bulshada muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka waxaa si naxariisla looga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan wixii ay awoodaan, islamarkaana ugu soo hagaajiyaan akoonada iyo sidoo kaleeto telefoonada shaashada idinka muuqda. Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.